Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigeenna tafsiirka wuxuu ka bilaabanayaa aayadda waxa weeyaan 34aad, faidaa jaa'at iddaammatu lkubraa, aayaddaasuu ka bilaabanaya ee suuratu Naasicaat ayadaan ku dhex jirnaa weli. Waxaan hore uga soo hadalnay gaaladii Quraysheed, isagoo Ilaahay la hadlayo odhanaya: a antum ashaddu khalqan am isamaa'u banaaha? Adinka miyaa daran xagga abuurista mase samada ayaa daran weeyaan. Istifaamta waxaa la yidhaah istifhaamu tafriic watawbiiq ayaa la yidhaahdaa. Macnaheeduna waxa weeye in adinka laydin abuuro iyo samadan cadiimka in la abuuro, yaa daran? Samadaa daran weeyaan. Ilaahay samadan abuuray hayinun calayhi khalqukum wa ixyaa'ukum bacda mamaatikum weeyaan. Inuu mar labaad idinsoo nooleeyo markaad dhimatiin ka bacdi waa u fududahay. Fa kayfa tunkiruuna albacth? Bacfiga marka seed u diidi kartaan weeyaan. Bacfigoo la diido ay diidan yihiin baa macnaha jawaab laga siiye weeyaan. Banaaha, samada Ilaah baa dhisay, waa soo marna fasirkeeda, wax yaroon baan bayaaninaynaa. Rafaca samkahaa, Ilaahay samadan jurmigeeda, samada samka waa jurmiga. Rafaca, Ilaahay wuu kor yeelay samkahaa, samada jurmigeeda. Alculuwu waalirtifaac wa binaaun masmuuq ay caalin. Waxaad kaloo dhihi kartaa rafaca, Ilaahay waa kor yeelay samkahaa, samadan sarraynteeda iyo kor noqoshadeeda iyo jurmigeedaba Ilaahay baa kor yeelay weeyaan. Ilaah baa kor yeelay, Ilaah baa sidaa kor ugu qaaday. Fa sawaaha, Ilaahay wuu simay oo samada Ilaahay markii uu jurmigeeda kor u qaaday iyo sakfigeeda korkeeda korkiina markuu ku sameeyey, mid siman buu ka yeelo, wax dildilaac iyo daldalool iyo midna aan lahayn weeyaan. Xidiga baa lagu qurxiyey, xidigahana Ilaah baa ku qurxiye weeye. Wa aqdasha, Ilaahay wuxuu mugdiyeeyey, ay adlama weeye, leylaha, habeenkeedii. Habeenka Ilaah baa mugdiga ka dhigay. Wa akhraja ay wa abraza a looga jeedaa. Ilaahay wuxuu soo saaray oo soo daahiriyey duxaaha, maalinkeedii, samada maalinkeeda. Macnaha samadu habeen iyo maalin soo sooma maro, maalinkana Ilaah baa soo saaroo daahiriyo. Qoraxda waay duxadu, iftiinkan iyo qoraxdan Ilaahay baa macnaha sidaa u nuuriye weeyaan oo u ifiyey. Wa akhraja, Ilaahay wuxuu soo saaray oo nuuriyey duxaaha ay nahaaraha bay ka dhiganta, maalinkeedii iyo barqadeedii weeye. Wal arda, dhulkana, bacda daalika, intaa dabadeed, yacnii samada abuuriddeeda bacdigeed, dhulka samada abuuriddeeda bacdigeed, daxaaha, Ilaahay wuu fidiyey. Markii samada la abuuray, markii hore dhulka waa la abuuray, laakiin intaan samada la abuurin ka hor, laakiin ma uusan fidsanayn. Kabacdi markii samadii la abuuray ayaa la fidiyaa looga jeedaa. Wal arda, dhulkana, ilaa aayado kale lagu sheegay wal ard in samadu ay ka dhulku inuu ka horreeyey, yacni dhulka iyo samada iyo abuuris horreeyey haddii lagu yidhaahdo, dhulkaa horreeyey, laakiin dhulka marka hore ma fidsanayn. Samada haddana la abuuray, dhulkaan fidsanayn weeye. Markii samadii la abuuray kabacdi baa dhulkii marka la fidiyey. Fidintuu ku dambeeya dhulku ee abuurista kuma dambeeyo. Wal arda, dhulkana, bacda daalika ay bacda khalqi asamaa'i daxaaha, Ilaah baa fidiye weeye. Samada markii la abuuray kabacdi baa dhulkii la fidiyey. Akhraja, Ilaahay wuxuu soo saaray minhaa, dhulka, maa aha, biyaheedii. Biyahan la cabayo oo lagu noolaanayo dhulka Ilaah baa ka soo saaray oo ka soo burqanaya ilaha meelaha ee dhagxaanta iyo ka soo burqana webiyaalka iyo biyaha. Wuxuu Ilaahay ku soo dhaliyey wax walboo la daaqo ayuu Ilaahay ku soo dhaliyey. Ilaah baa soo saaray biyaha oo dhulka ka soo saaray weeye. Wa marcaaha, daaqeedana dhulka Ilaah baa soo saaray oo wax alla wax xooluhu daaqaan, dadkiina way iskaga jiraane. Waxa dadku cunaan akli baa laga cabiraa, xoolahana marci baa laga cabiraa, laakiin hadda ujeed ahaan waa la israaciyey. Wax alla wixii la cunaya looga jeedaa weeyaan. Wax alla wixii xooluhu daaqaan iyo dadku waxay cunaan dhammaan dhulkiibay ka imaanayaane, dhulka Ilaah baa ka soo saaray. Bini aadam ma awoodo weeyaan, kulli waxa dhan maamulka Ilah bay ku jiraan hadda. Waljibaala, buurahana, Arsaahaa, Ilaahay wou sugay, ay ahbatahaa, Ilaah baa sugay. Waanagii hadda kor soo marnay, dhulku sowsan u nuuxnuuxsan, buuraa lagu sugay. Mataacan ficil u soo qadaro, facala daalika, intaasoo dhan Rabbi wou sameeyey, mataacan raaxayn daraaddeed ayuu u sameeyey, lakum adinka laydin raaxaynayo, waliancaamikum nicmoolaydiinnana loo raaxaynayo. Adinkiiyo xoolihiinna baa ku barwaaqoobaya oo ku noolaanaya waxaan barwaaqo ah oo la soo sheegay, kulli adinkaa iska leh oo adinkaa laydinkugu talagalay weeyaan, wax alla waxa la soo saaray oo dhan. Fa idaa jaa'at iddaammatu, waa meesha dersigeennu ka bilaabanayo. Qiyaamadii hadday timaado, musiibadii weyneed oo dadkoo dhan wada gaaraysay, waa qiyaamada bacfiga dadka, macnaha waxaan rabaa waa qiyaamada oo daahiyada weyn oo dadka wada gaaraysa, waa qiyaamada ayaa lagu magacaabay uri Cabdullaahi bnu Cabbaas daamada. Waa qiyaamadii waxaa daama lagu bixiyey wax walba musiibo burburinaysa weeyaan. Fa idaa jaa'at iddaammatu, musiibadii weyneed baad odhanaysaa marka daamada qiyaamadii weeye hadday timaado, daamadii alkubraa ee weyneed, waa nafqada thaaniyada ah, ka bedel yowmadan, yowma maalin hadduu yimaado, yatadakkaru linsaanu, insaanku uu xusuusan doono, maa sacaa, wixii uu camal falay weeyaan. Wax walba qofka uu sameeyey gadaal buu u xusuusan doonaa. Oo hadday qiyaamadaasu timaado, maalinkaasu hadduu yimaado, soo laguma dhihin waa bedele. Wa burizat iljaxiimu, naarta jaxiime la yidhaana loo muujiyo, liman qofkii yaraa arkaya weeyaan. Qofka arkaya haddii loo muujiyo weeyaan, oo qiyaamadiina yacni qofkii loo muujiyo weeye, dadka naadiriinta oo fiir, dadka dhan baa arkayaba, waa arkayaan iyadoo usoo fakanaysa weliba waxa weeye dadkii lagu cadaabi lahaa. Maalinkaas arrintaasu dhacdo oo qiyaamadii la gaaro oo naartii dadka saas haddee qof ka fakana geesaheeda bay ku wareegsan tahay, dadku labay u qaybsamayaan. Fa amaa man daqaa, waa jawaabtii idaada weeyaan. Fa amaa man ruuxii daqaa kibray oo xadgudbay, wa aathara doortay alxayaata noloshii addunya ay dhoweed oo adduunyo iska raacay weeyaan, fa ina aljaxiima, naarta jaxiima la yidhaahdo, hiya jaxiimo ayaa alma'waa, mooradiisa iyo hoygiisaba ah. Meesha uu guriga uu usoo laabanayo oo usoo dunmayo, sida ilmaha hooyada ugu laabtaan, mee hooyo ugu tagaan oo kaleeto, hooyadiisu waxa weeyaan waa naarta jaxiima. Allah naga badbaadi. Qofka kibre buu Ilaahay leeyahy maalintaas naar musiibada weyn ay timaado qiyaamadii ah, oo qof walba wixii uu sameeyey xusuusan doono, oo naartii jaxiimadii iyo naartii lagu tusi doono, oo qof walba uu arki doono naarta. Qofkii kibirsanaa oo Ilaahay beeniyey oo Nabi Moxamed beeniyey oo waajibaadka Ilaah ka tegey oo nolosha adduunyada aakhire ka doortay, fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Soo ma aragtid? Waxaa la yidhi aayaddan aayadda ka dambaysa, qofkii raba inuu ogaado Ilaah agtiisa wuxuu ka yahay, waa aayadaha laysku miisaamaa la yidhi. Haddaad rabto inaad ogaato qismiga adugu aad aakhire ka mid noqonayso, bal adigu waxaa tahay hadda aayadda ka fiiri weeyaan. Wa amaa man ruuxii, waa qismigii labaad, sucadadii waa Allah nagu daro. Wa amaa man ruuxii khaafa ka baqay maqaama rabbihi, qiyaamahu bayna yaday rabbi alcaalamiin baa looga jeedaa. Maqaama rabbihi, rabbigiisa ishortaagiddiisa qofkii ka cabsaday, wanaha nafsa, nafta reebay, can ilhawaa, hawada iyo waxa ay jeceshahay nafta ka reebay, fa ina aljannata, jannada, hiya alma'waa, dumankiisa iyo mooradiisa iyo hooyadkiisu janno weeyaan. Allahna siiyo. Halkaas baa u noqonaysa weeyaan qofka mu'minka ah, halkaas u laabanaya. Dadka sucadada waxay u laabanayaan oo Ilaahay waxa weeyaan Ilaahay adeecay oo Rabbi ka cabsaday oo Ilaahay ridihiisa ku dadaalay oo nafta xumaanta ka reebay, fa huwa saciidu lmukram fi daari naciim. Marka insaanku, falyadac ilinsaanu nafsahu fi hada almiisaan buu sharxu leeyahay. Qofkii raba naftiisa inuu ogaado meesha qiyaamada la gey doono, haddaba miisaankan ha saaro. Maqaama rabbihi, khaafa maqaama rabbi hadduu yahay.
Wanaha nafsa can ilhawa, ilaa hadda balwada ummadda lumidee sooma arag. Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, jannada waxaa lagu wareejiyey wax alla wixii naftu jeceshahay. Waxaan rabaa naarta waxaa lagu wareejiyey bishahawaat. Wax alla waxa naftu sideedaba ay rabto waa wixii naar lagu tegi lahay. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wax alla wixii janno lagu gaari lahaa waa makaarihu nafsi. Naftu waxa ay diidan tahay waa intii lagu janno tegi lahaa. Naftu ma rabto saacaddaa hadda aan wada fadhinno oo dersiga tafsiirka Qur-aanka aan dhegaysanayno, naftu ma rabto. Salaada in la tukado naftu ma rabto. Tawxiidka inaad akhrido naftu ma rabto. Nabiga inaad ku sallido naftu ma rabto calayhi salaatu wasalaam. Inaad muslimiinta nabadgelido naftu ma rabto. Wax alla waxa naftu ay neceb tahay waa inta lagu janno tago, nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka nafta qof walba saha ku miisaamo. Yas'aluunaka cani saacati, Ilaahay wuxuu leeyahay yas'aluunaka, gaaladu waxay ku weydiinayaan cani saacati, saacadda qiyaamay ku weydiinayaan. Ayaana goormow mursaahaa, ayada dhiciddeeda iyo soo qoto sugnaanteeda iyo soo qotonsigeeda iyo dhiciddeedu waa goorma? Wuquucuhaa wa istiqraaruhaa goormow noqon doonaa bay ku odhanayaan. Sida markabku markuu soo xirto oo alaabta uu keeno oo usoo macnaha waxa weeye meel lagu soo xiranayo, goormaa qiyaama soo xiran doonta, saasay ka dhigantaha baa la yidhi. Saacadday dhici doonto nabiga in la weydiiyo waa khalad, lianna waa wax cilmulqayba oo Ilaahay khaas ku yahay weeyaan. Yas'aluunaka, gaaladu waxay ku weydiinayaan, maxaa kaabaa hadday ku weydiinayaan inay rumeeyaan, maxay u weydiinayeen? Calaa sabiili listihzaa, waa dembi labaad. Qofku hadduu shay ku weydiiyo, hadduu kuu weydiinayo cilmi dhib ma leh, laakiin cinaad hadduu kuu weydiiyo ama jees jees diin oo ku weydiiyo, dembi buu gelayaa. Su-aashaa dembi kugu noqonaysa. Su-aal baad qof weydiiday, dembiyay noqonaysaa. Marna maxay noqonaya? Ajir bay noqonaysaa. Haddaad qofka cilmi doon u weydiido iyo camalfal aad doonayso, waa ajir weeyaan. Haddaad laakiin kibir diinta aad ku kibraydo ay waxaagu yihiin, wax aad ka helay male, su-aashaas dembi bay kugu noqonaysaa. Waxayna la mid noqonaysaa su-aalihii gaaladu nabiga weydii jireen, sida midaan oo kaleeto. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan cani saacati, saacadda qiyaamo, ayaana goormow ay mataa ay ku macnota, mursaahaa wuquuceeda iyo dhiciddeeda iyo sugnaanteedu goormow ahaaday. Fii ma maxaybaad anta adugu sayidka Muxamedahow min dikraahaa xuskeeda maxaad uga sugantay adugu? Fa biayi shayin anta min dikraaha, yacnii waqtiga adigu ay dhici doonto nabiga Ilaahayo cilmigeeda adiga maxaad uga sugan tahay? Maxay ka dhigan tahay? Adiga maxaadba taas ka og tahayba, saasoo kaleeto. Fii ma maxaybaad, fa biayi shayin bay ka dhigantay, ogaada. Fii ma maxaybaad anta adugu min dikraahaa qiyaamada dhiciddeeda uga sugantahay adugu? Yacnii maba ogid nabi Muxamedow waqtiga qiyaamadu ay xaqiiqo u dhici doonto, saacadda ay imaan doonto. Waa kii xadiidka arbiciinka ugu horreeyey Malakul Jibriil markuu nabiga su'aalay si dadka cilmiga loo baro, anigiyo aduguba mal mas'uulu biaclama min asaa'il, waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Kama oqoon oga oo ma ogaba midka saa'ilka, midka wax la weydiinayo saa'ilkaba kama oga buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaah baa og wey. Ilaa rabbika waxaad u soo qadarataa jaara majruurkan, marjicuhaa maradduhaa laabashadeedu iyo wa marjicuhaa laabashadeeduba ama muntahaaha cilmigeeda yoolowgeedu ilaa rabbika buu ahaaday. Xagga dambe ku tacalluqaysa alxaas. Ilaa rabbika, rabbigaaga intii ka ah ayuu muntahaahaa cilmigeedu u dhammaanaya. Soo ma aragtid? Ilaahay baa og iyadoo lagu yidhi bay ka dhiganta. Halkaasuu cilmigeedu u laabanayaa. Laa yaclamuhu axadun siwaah, inamaa in kala mahani. Adawaatulxasriga fiiri. Anta adugu sayidka Muxamedahow mundiru man isku idaafay, mundiru man ruux qofka uu digayabaa tahay, mankaasoo yakhshaahaa qiyaamada ka baqaya. Qofka saacadda qiyaamo ka baqaya baa adigu u digtaa. Intaa unbaa lagu soo diray. Calayka albalaaq, korkaaga waxaa ah inaad ummadda xaqa gaarsiido oo qofkii qiyaamo ka yaabaya aad tidhaahdo qiyaamaa soo dhowe, Ilaahay ka cabso, Ilaahay rumeey, oo dadka u digto.
Ilaahay wuxuu leeyahay markii qiyaamadu dhacdo, dadkii gaalada ahaa oo qiyaamada beeninayey markay dhabtii arkaan oo runtii ogaadaan, adduunyadii intaasoo sano ay ku noolaayeen way la yaraanaysaa. Fiiri, wixii dhan wax yar bay kula noqonaysaa. Waxay u malaynayaan adduunyada inay soo joogeen galab ama subax oo kale, macnaha nisfu yowmin baa looga jeedaa, cashiyatan oo duxaaha, ama subax hore waa duxadii, ama galabkii bay la noqonaysaa adduunyada dham markii ay naftu ka baxdo, dhabta ogaadaan weeyaan. Xaqiiqada maalinkaasaa la isbedeli doonaa. Kaannahum waaba ayagoo gaaladu yowma maalinkii yarownahaa saacadda qiyaamada ay arkaan, lam yalbathuu aan ku nagaanin adduunyada ilaa cashiyatan galab ow duxaahaa ama galabtaa barqankeedii maahane. Saasoo kale ula mid tahay weeyaan. Kaannahum waaba ayagoo yowma maalinkii yarawnahaa saacadda qiyaamo gaaladu ay arkaan, lam yalbathuu aan nagaanin ilaa cashiyatan galab ow duxaaha ama barqankeedii maahane. Wax kale ayagoon adduunyada joogin bay ula mid tahay weeyaan. Yacni waxay la noqonaysaa nafta markii laga qaado bay wax yar la noqonaysaa wixii adduunyada ay soo joogeen. Markii waxaa la yidhi qiyaamada ay arkaan iyo waxa shiddo ku sugan, waa waxay la mid tahay ayagoon adduunyada soo joogin ilaa saacatan min nahaarin bimiqdaari cashiyatin aw duxaaha. Waxay yaraysanayaan buu yidhi Ibnu Kathiirku muddat alxayaati dunyaa weeyaan, xayaatada adduunyada la yaraanaysa weeye. Halkaas waxaa noogu dhammaaday suuradda la yidhaha Suuratu Naasicaat. Mar walboo tafsiirka la akhrinayo, qof walboo raba inuu la socdo wuxuu la soconayaa. Maalan suuraddan hadda bilownay, aayad baan ku geynay, dersiga ku xiga aayaddii ku xigta unbuu kuu noqonaya. Marka aayada xisaaban buu Qur-aanku leeyahay iyo suuradda magacood. Asaga uma baahna casharkii koobaad iyo labaad. Qofku markuu asagu diyaarinayo si duruusta ay u fudaato, magacii, aayaddii iyo lambarka waa la isku daraya marka la diyaarinayo, dadka say ugu fudaato. Laakiin marka la akhrinayo darsu lawali, darsu thaani, darsu raabic, asaga uma baahna weeyaan. Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.